Hadalna dee caawa dhan qodobka ha saarnaanin, waa lagaa kaafiyey, waa lagaa shaafiyey.
Maba diidani mugta, ma diidani.
Muuse Suudi dadku laayaa u xisaabiyey maanta. Muuse Suudi fiir, haddii wax la laayin laga hadlayo, Muuse Suudi dadku xasuuqay, Bakaara uu ku duqeeyey. Maantan almuxtarim alsheikh alali alxaaji Muuse Suudi waxaa lagu leeyahy waa odayaasha garta ee ka gooday Soomaaliya lagu leeyahy. Dadku laayay xaggee loo aaday? Soo muslimiin maaha ay?
Haye.
Aabe dadku Muuse Suudi laayay aabe hogaamiye kooxeedyada maanta halkan jooga, fiiri Saadiq John gaari oo arday bas iskoolka soo baxeen uu rasaasiyey, arday ku dhawaad 20 qofood gaari isu rasaasiyey.
Fiiri, hadda
Aabe dhiigoodii?
Haye. Maya, askarta iidi kalo soo qoy, fiiri. Maya, dhegeyso, fiiri, maxaan kuu sheegaa horta.
May aabe dhiigoodii iga jawaab. Macnaha fiiri, aniga keena waa kaaga jawaabna mogta, waana weydiisay. Waxaa ku nir waxa meesha ku dhintay qolooyinkaas qaraxaas gaala ku dhintay, waa laguu sheegay, waa lagu bayaaniyey. Waxaa lagu yiri haddii cid kale wax tabanaysa ay jirtana waa la dacwoodaa, cadeymaha la raadsadaa. Bal maanta Muuse Suudi fiiri, alxaaji almuxtarima laleeyahay, madaxa laga dhunkanayaaye, dadkuu laayay aabe muslimiin?
Hadalka waa isku dhammaaday. Midda kalena, shacabka iyo gaalka maxaa is agdhigay? Meeqaa maraa la dhaha laga agfogaado gaalada, ha laga agfogaado, yaa deris lala noqonin. Waa la digay, waa la digay, waa loo digay. Marka niyow intaas waaye. Marka saasay noqon su-aashaana ku dhaca, wax kale la imaano qarax maanta dhan haynin. Qofku adiga su-aal aa ku weydiiyey, adiga dad muslimiin oo shacab inaa aragtay oo gaari lagu dhex qarxi ma aragtay? Inaa gaari lasoo qaado lagu dhuftay, kas imaag loogu dhuftay, dad shacab oo Soomaaliyeed oo meel joogo lagu dhuftay ma aragtay?
Siday u dhacdaan kuu sheegay mugta, siday wax u dhaceen ama kuu sheegay, waxaan ku dhahay mugtay.
Aniga meelaha iisoo marmaran fiiri, aniga makaa rabo moogta Darjiinka Dahsoon iyo ceeciga daa. Darjiinka Dahsoon dadka lagu laaya waa la yaqaanaa, wax lagu yaala waa wax lagu laaya waa Nise waaye, nisaa meeshaas lagu baabi'iyey. Haddaan ani ku leeyahay marka dib u baarnayo, dibna usoo laabo, dibna usoo fikir. Adiga ma aragtay dad shacab oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah inaa gaari lasoo qaato oo lagu dhufto? Ma aragtay?
May, waxaan ka hadalka maan ka hadla mugta, kama jawaabaysa mugta, been hadalka halkan ka cabaar kama jawaabaysa mugta. Waxaan ku dhahay laba shaqsi ama saddex shaqsi oo kamid ah halkaas joogo ayakiyaa lasoo beegsaday, intaasoo qofoodoo la wareegayso jidka maraysaa ku baabadaan ku
Intay ka dhacday ii sheeg. Aniga wax cadaan kaa rabaa moogta, ani sheeko ma raba, ani inaa ii sheekaysamaa meesha moogta, aniga meeshaan shukaansi ugu soo furin, sheeko kaama rabaniyo. Aniga waxaa kaa rabaa dadka aabihiis labada intee waaye, sheeg meeshaasay ka dhacday dheh.
Laba dhacdo, dhegeyso, laba dhacdoon aniga kortigaa jiro, laba dhacdo aan kortiga dad siidka hadda kor qarax ka dhacay oo islaan iyo wadaadkii qabay iyo ilmihii carruurta ay ku dhinteen ay koo galbeedka iyo oo nin iyo shaakaas cagaabiyo isku qarxiyey maqaayadaasna hal askariya oo la yaqaano
Anigu firi cadeymahaas urursay xarakada ugu insha Allah. Firi, maalin walba waxaas dadka weyna dhahaan ayadii caano gadaysa laamiga ku dhimatay, walaalkii oo baskiil wata laamiga ku dhintay. Waxaas dadka maalin walba caddeyn urursa xarakada ugu insha Allah.
Caam oo la yaqaano. Dad gobolka soo ka yimiday oo waqti dhow beledka soo galay oo soo iyo meel degay, maqaayad ka furtay oo shaa ku gadanayay oo la qarxiyaa la arkay. Soo dadka hadda la yaqaano, qof hebel qof hebel lagu leeyahay, oo carruurtii dhaleen iyo ayakii ku dhinteen, askari dowla una joogin, qaraabo kale oo wa jirto, wax dhibaato kale ayna joogin.
Niyo firi Cumarow, Cumar, Cumar, firi, eedaday ku dhimatay iyo habaryartay ku dhimatay oo qof ay yaqaanaadee tahay. Niyo cadeymahaaga ururso, tuuro tuuro tag maxkamadda, u tag xarakada, waa lagaa garbaxaa.
Haa, diidaada waa lagu siinaa anaga. Haa, haddii 100 neef diidaada waa lagu siinaa. Haddii dad lagaa dila aa sheegaysa adiga xuduudaas ay kugu jirto, imaw, anaa hadda ku dhahay.
Xarakada diida bay bixisaa.
Dadnimo ma aha, aniga waxaan ka hadlaa kaliya macnaha dhibaato horta waa dhacaysaa qof markii wax dilaysana, laakiin waxaan ka Soomaaliyeed.
Adeerow Cumarow, anaa Cumarow, hal mar i dhegeysa. Cumarow, hal mar nuudka igal, hadalkiisa fiican u dhegeyso. Cumarow, hadda aniga kugu soo celinaa. Haddii adiga dadkaada oo ama dadaa qaraabatihiin, anaga haddaa ku leeyahay, anaga qalad wuu naga dhacaa. Dowladda markay dowlad muslimiin tahana qalad wuu ka dhacaa. Anaga waxaa anaga qalad naga dhacay cafisaa ka bixinaa, ciddii oo ay mujaahidiintaas ama diya usoo radiyaa siinaa, ma garat? Adiga haddii aad si kaas waxay kugu dhaceen, inuu walaayada islaamka kuu dhow imaw, diidaada lagu siinaa, waa lagaa garbaxaa, ma garat? Laakiin anaga hanaga dhigin dad shacab inaan laayno ama masaakiin inaan laayno ama inaan ummadda muslimiinta aan baabi'ino hanooga dhigan iyo hanana dacaayadeynin, ma fahamtid?
Maya, fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Horta waxaa waaye sida rabaan dadkan waa dad Soomaaliyeed, wax kasta waxaa lagu dhamay karaa wanaagga, wada hadal lagu dhamay karaa, laakiin hadday
Niyo dhegeyso, fiiri, bal iikaadi, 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 fiiri Cumarow, iikaadi. Mar intaan u gudbin, hadda waa iska afgaran arrinkan oo ah waxaa ku yidhi haddii dad ehelkaaga la dilay ay jirto ama qof walba ehelkiisa la dilay oo xarakada qaraxyada dhibaato ay soo gaartay, sida ognahay xarakada diye bixisaa, war cad waayo oo cad, cadeymahaaga ururso, xaggaas aad. Bal dhinaca looga garbaxaa laleeyahay, bal AMISOM cidii disyaa loo raacdaa?
Amisona.
Ha.
Amison horta nin muslim ah waa nin gaalo wadankan ka yimid oo la keensa waayo.
Haye, marka dhiigga muslimiinta haa kan Shabaab ee dishay dhiiggiisa waa xaq, waa loo baahan yahay, laakiin kan ee AMISOM dishay dhiiggiisa looma baahno.
Fiiri, Maya, Dhiiggiisi waa loo baahan yahay, laakiin qofkii ka doonin fal raba mugta Amison fiiri, qofkii ka doonaysa
Muslimiinta dhiigooda ma sinna leeda marka. Hay hay, kan Amisom maa dishay haliska daa, laakiin kan Shabaabaa dishay waxaa waaye diyada laga qaado taasaa laga
ma ahan. Fiiri, aniga ma ahan, aniga fiiri, aniga Amison soo dhaweysta, fiiri.
Gaareen aanan loogu talagalin, loo qasdin sida ay tahay xarakada diinta ay qabtay mariso, halkaasaaba loo hayaaba kaa. Laakiin kan Amisom ay dishay ma muslim aha miya? Dhiiggiisi maxay maa loo aargudo mise dhiiggiisi waa iska raqiiso? Waxaa waaye waa kan Shabaab ay dishay unbaa dhiiggiisi muhiim ah.
Taas waaba kaaga hadla mugta. Amison ninkii Amison waa horta nin gaala wadanka keensaday. Waxaa lagula xisaabtamo oo laga rabaa ninka Amisonta keensaday, ninkaasaa lagula xisaabtamo laga rabaa mugta.
Asna aa ka miya aaway dhiigoodii? Yaa u xisaabiya? Yaa meel isu istaajiyey?
Dadka walaaladiisa dad mugta ka dhasho ka hiraa jiro in yufta dhihi karo dhibaatada noo geysatay, bal naga gar baxaa jira mugta. Aan dhihi karo ajoog mugta.
Ani suura ani meel fog fog ha marmarin, fiiri, muslimiina laga dhiiga laga hadlaya, hebelowaa tiri iyo hebelaaya tiri iyo waxaa ma aha.
Ayax ma ahan, meel fog ma ahan. Fiiri, maya, asigaa laga rabaa.
Ani Muuse Suudi meel hal meel isu istaajiye ma iska dhowraa mise qof oo dilaya Muuse Suudi Saadiq John meel mise qof oo dilaya.
Fiiri, qoftu waxay geysatay, fiiri, qoftu waxay geysatay, qoftu waxay geysatay idaa laga rabaa mugta. Qoftu waxay geysatay idaa laga rabaa mugta.
Munaafiqnimo lama rabo dee.
Anagaba hadda waana dhehaysa, dhegeyso, ayadaa geysata maaha adiga moogta.
Waxaa geedan annagaa nagala rabaa, diideedana waa diidnaa.
Maya, waxaad geysatay idinkaa laydinka rabaa mugta.
Anaga waana dhehaysa, warka caddee, maxaa isku qarinaya adiga?
Annagaba waa nagala rabaa, waana dhiibnaa, khalaas.
Eh,
Waa isku dhamaatay, laakiin Muuse Suudi tiisa meel hala saaro, muxtarim waa lagu leeyahay.
way way mid kalan kaaga warrama, mid kalan kaaga warrama, mid kalan kaaga warrama marka.
Saadiq John wuxuu dilay meel hala saaro.
Fiiri, mid kalan kaaga warrama marka. Ka gudub magaalada Muqdisho, ka bax, ka gudub gobollada aad. Waxaa jiro beelo tuulooyin, waxaa jiro dib la qabadsiyaa jiro oo intaasoo guryaa ku baabeenaa jirta. Kuwaas maxaa laga leeyahay?
Maxaa tiri?
Tuuloodhin waxaa jira dib la qabadsiiye oo hadda kor dowlad degtay, Macawisleha degtay la yiro dib la qabadsiiyaa jiro. Tuulo waxaa jirta Macawisle iilis.
Haa, niyahow, si fudud waxaas wax sal iraad leh ma lahan. Hadda ka hor xitaa waxaa la yidhi 40 qofood oo 40 neef oo ari ah waxaa qashay Shabaab. Waxaas waa been. Sida ognahay dowladda waxay samaysay si dagaalan ay u kacso.
Ay, aniga taas ma arkin.
Iikaadi aan kaaga jawaabay, iikaadi niyo, iikaadi.
Dhegeyso, aniga taas ma arkin. Haye, haye.
Si dowladda dagaalkeedii hadda ay iclaamisay ee ku jabtay dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad ay iclaamisay, waxay rabtay inay gadood samaysay ee dadkii iyo dadkii mujaahidiinta iyo dadka kale inay iska horkeentay rabtay. Marka waxay samaysay gaari oo caasi ahaa ee dad saarnaayeen, waxay samaysay dhowr saban ay ku dhufatay, waxay dhahday qaraxa ku dhacay. Si la mid ahna waxay samaysay 40 neef ari intay qowracday, waxay tiri Shabaabaa qowracay. Marka waxaas waa waxa sal iyo iraad aanan lahayn, laakiin ee dowladda samaysay waa la ogyahay, warcad oo xaqiiq ah waa si dadka ay u kiciso ay u samaysay.
Maya, beledka la guban.
Dadka la gubay.
Beledka tuulo la gubay, tuulo dhamo beled oo la gubay.
Haa, tuulada haddii fasahaad noqoto, dad fasahaad iyo dad mujrimiin haddii deegaan u noqoto waa la gubaa. Haddii Macawisley keliya ay degan yihiin ka waran, soo xero ciidan maaha.
Waxaa lagu waxaa lagu ogaaday fasaadida.
Xero ciidan haddii taa cagtaa la marina waa la gubaa, wax diidaya ma leh.
Fiiri, dhegeyso, beledka meesha la yidhaaho Shabeelle dhex ka tirsan oo Gaaleef, xilligii la gubaayay askari dowlad
Waxshi waxshi aawo waxshi abti ma maqashaa?
inya loo wacay, inya loo wacayaa la yidhi ka soo aruuriya.
War Cumarow, aawo Cumar?
Ah.
Abdi soo gal ninkaan hal mar.
Cumarow, anaga suwac ma rabna, ma ogta adiga suwac meesha baa midaa kuu sheegaa.
Ah.
Adiga fiiri, meelaha dhan ha soo marmarin, Macawiislee waay kan waay kan waay ha ka dhihin. Adiga dadka muslimiinta cibadeeda waa raacdaaye.
War waa ku wareysta.
Adiga sharciga Ilaahay inaan isku xukumo horta kabar dhankaas horta saa isku tihiin. Aniga hana dhihin saana dad diidan saana.
War sharci Ilaahay qof diidi, sharci Ilaahay qof muslina diidi ma kara sharci Ilaahay.
Adaga anaga ceebaheena ha qod fiiri, anaga fiiri, midaa kuu sheeg. Ana hadda anaa ku dhahay, hadda adiga na shakhsi ahaantaada haddaa mid xun oo murtad ah haddaa galaas b asis waa lagu dilaa. Anaa hadda ku dhahay.
Haye.
Meel kale dhan ha aadin. Ciddii gaal dadkaasna wadaday soo dhaweeyeen, waajibkooda waa Macawiisleedan wadaday garab siiyin.
Inuu murtad ahaan inuu murtad ahaan ku ogaa karaa marka?
Aniga murtadaa taa kuma dhihin. Ninka murtadka qoriga wataa ku dhahay askariga adiga.
Maya, inuu asiga yahaan kula asiga inuu yahay, fiiri, asiga inuu yahay maxaan ku ogaa karaa marka?
Anaa kuu sheegaa, midka qoriga wata Xasan Sheekh qoriga u wato haddaa galaas b asis aana ku qanacsan tahay, aad taageerta, aana ku faraxsan tahay, oona wuxuu yahay aad ku qanacsan tahay, lamidaa tahay dhigtaa dhiig lagu daraa.
Haye. Waayahay, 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 dhegeysa marka, taas iga dhegeysa marka.
Ninkan tuuran hadalo iska rabaan dadka waqtigaan laga qabanaya.
Ninkan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sameeyay ma miyaa shahaada horta?
Waa daalinaya qofka moogta inuu wax fahmaa fiican moogta.
Assalaamu calaykum.
Calaykum yirti.
Ninkaad isku daalinaysaan waa nin raba dimuqraadiyad.
Anaa hadda u sheegaa, wallaahi bilaahi talaa ciddii nimankaas waraa dhigtaa dhiiga loo daraa.
Waxa uu waxa muslimiinta faagfaaga u raadinayo wax kale maahan. Waxa uu rabaa dimuqraadiyad in la isku maamulo wadanka lagu maamulo. Waxaa isku daalinaysa ninkaas. In la isku daaliyo maahan be.
Maya, hadda wuxuu ka hadlaa Macawiisley. Macawiisley waa sheegay ninkii hal habeen BC waa la mid waay, qoortaa laga jaraa.
Intaanoo dhan marmarsiyo oo fiiri, intaanoo dhan marmarsiyo soo raadinayo, wax kale uma raadinayo. Bas dimuqraadiyaddaas taageersan yahay. Ilahay kitaabkiisa waddanka
Ila hadal no
Soo
lagu maamulo.
walaasha Yaasir soo qaba, Yaasir, ninka Yaasir uu qoranta soo qaba caawa oo dhan.
hay Insha Allah. Ustaad Alqarnayn oo soo dhowow ustaadow. Ani waa sii bixi rabaa insha Allah, waa kaasaa, bal sii wada arrimaha insha Allah.
Dhammaan walaalaha aad u mahadsantihiin, gabdhaha iyo walaalkii Muraabit, wiilka abtigu ahay, walaasha Umushaahada, adigana aad u mahadsanta walaal, waqtigaaga aana siisay iyo sidaa mataqaanaa barnaamijka inuu soo furtay. Aad u mahadsantay, jazaaka Allahu khayran, Allah ina xiriiriyo dhammaanteena.
Insha Allah, sidoo kale.
Asalaamu calaykum. Ay walaal, xaaladda ku waran, caafimaadkiina?
Waa la fiican yahay, maxaa haysaa?
Okay, wallahi maasha Allah, alxamdulilah.
Giftiga soo gal dheh.
Murabbidow, ninkaa ma sheekaysteen mise haddaa lasoo saaray cusub yahay?
Ninka haddaa wuu caytamay, hadda wadaad ma noqdo. Hadda ma waraa, hadda wadaad maa soo noqotay, biyaa soo cabtaa umuleyna. haddaa waa qaylinaysa, isweynaha kugu jirtay.
Widaad ma jiro. Widaad ma jiro horta, ayarka horta ma inay su'aalooyinka isweydiinaan kastay.
Kiimiya ilaahiyada.
Ana kii waa tuur, haddaa wuu caytamay, su'aal isma weydiinayna ani adiga Dulqarneyna. wax uu si degan u hadlayo soo qabto.
Maya, aadi su'aal.
Yaasir soo qabo, Yaasir midkay ugu qoran tahay.
Giftiga soo gal dheh, ma ujeediday.
Dadkan oo dantooda iyo muhiimadooda ah inay dimuqraadiyad difaacaan ma aha in waqtiga lagu dhumiyo, soo ma waqtiga lagu luminayo.
Yaasir, giftiga soo gal.
In waqtiga lagu lumiyo ceeb waayo.
Jaajar maxaa Waa kana.
Diinta sheeganayso ma diinta isejine dalaa isejise, gaalada lagu ogyahay dal inay u dhintaane.
Alla xaga uu dhimanaysa hadda.
Gaalada waxay u dhintaan dal iyo calan, ma fahamtay? Wadankeyga Leeyihiin, ma fahamtay?
Calanka hadda wadataa leh.
Adi marka taasaa taagan tahay.
Aya.
Xaggaa ku dhegan tahay.
Calanka buluuga Soomaali ma iskale mase diinta iskale?
Calanka buluugna yaho calan shaydaan waaye, calan taaguut waaye, ma fahamtay? Horta Talyaaniga ma taqaanaa adi Talyaaniga?
Ay. Yani waa maqlan, ma aqaano.
Calankan buluuga aa ujeedid Talyaaniga, ma fahamtay? Hadday kaa hoos baxsan tahay waa lagu sheegaa.
Ay. Ay.
Calankan aad aragtid buluuga ah Talyaanigaa keenay, gaala kusoo heshiisay in wadankan calankiisa laga dhigo calan buluug ah, xidig ku sawiran, ma fahamtay?
Ay.
Marka
Kenya soo saaray marka Sheekh Cali Dheer ma soo saaray?
Maya, calanka shaydaanka waaye. Hadda waa baari kartaa calankan buluuga meesha laga isticmaalo. Waxaa qoray wadanka la dhahayo Florida, ma fahamtay?
Ay.
Calanka ugu horeeyay ayay soo qaadatay waaye, ma fahamtay? Calanka buluuga ah.
Calankiina Sheekh Cali Dheer ma soo saaray marka?
Iyo horta calankaas, calanka madow, raayatu tawxiid aa la, ma fahamtay? Laa ilaaha illa ku qoran, waa calankii Rasuulka sal alay wasalam soo wadan jiray, ma fahamtay? Oo guulaha badan kusoo hooyey.
Ay. Ay.
Waa kan hadda la rabo mustaqbalka in dalka lagu maamulo, adduunka o dhan lagu maamulo, ma fahamtay?
Ay.
Waayo xiliyadii islaamka awoodda ay lahaayeen, calaamadan sidan u badan ma jiri jirin. Calaamada badan waxay yaa wadan jirta, moogta? Gaaladaa wadan jirta calaamad badan. Waa mid oo midka qoraxda caabudayo calan gooniyuu wadan jiray, kan oo caabudayo asnaamta calan gooniyuu wadan jiray, ma fahamtay?
Ay.
Kan oo caabudi jiray Nabi Ciise calan gooniyuu watay. Marka gaalada dhan sidaasay u kala baxsanaayeen, laakiin calanka muslimka hal calan ayuu ahaa. Halkaas calan waa raayatu tawxiid, ma fahamtay? Muslim oo dhan halkaas calan ay wadan jireen.
Ay.
Marka maanta calaamadan sidan u badan waddan walba la dhigay, cidda keentay cid kale ma ahan, gaalada ka dambeysay.
Aya.
Sababtuna waxay ahayd waxay rabeen muslimka inay kala burburiyaan oo dhowr wadan ka kala dhigaan oo ay kala saarsaaraan si ay u guuleystaan, ma fahamtay?
Ay.
Markan hadda aad aragto oo xeer Soomaali si loo burburiyo darteed, Soomaali dadka ugu dambeeyey waxay ahaayeen oo diinta ku ad adag oo mid ah, hal luuqad ku hadlaan, ma fahamtay?
Ay.
Gaalada waxay samaysay si ay u kala jarjarto, ay kusoo dadaashay, way idin qabsatay dalka Talyaaniga. Xilligii Talyaaniga wixii ka horreeyey kitaabka lagu maamuli jiray, gaaloo dhan meelaa la saaray. Laakiin Talyaaniga markay imaadeen, dadkii awood sarsareeyey oo diinta islaamka ku adadkaa markay laayeen, waxaa isku soo haray kuwa ayaga ee dhinacay rabaan u wadan karaan, ma fahamtay?
Ay.
Kuwaasay samaysteen, kadibna calankanay keeneen, waddankan way kaaga tageen. Waxaa laga dhigay marka Ka guuleysatay oo meesha laga buriyay, laga saaray.
Waa Sheekh Caleera kaga sheekey miya?
Dulqarneeno.
Dhegeyso.
Calanka asalkiisa intuu ka imaado weydiiba ninka calanka uu unacamleyna horta meesha ka imaado.
Calanka loo sameeyo ayuu iska arkaa, waa loo sameeyey.
Sheekh
Uu shayaadiinta caabudaan iska lahaa jirin.
Wadanka
Sheekh Caleera idin sheegay miya?
Wadanka fiiri, wadanka laga keenay Florida America dad
Oo galbeedka America degan.
Sheekh Caleera idin ka sheekey miya calankiina?
War taariikhda soo baar, taariikhda soo baar. Aldheer ma sheegay taariikhda ku qorane. Marka fiiri, waxaa ku leeyahay marka waxaan adi aawad waa
Hort qadka idiin furad baadiyaha joogteen, qad cid idin soo gelisa waa layaabanabe TikTokan xoog dadka iskale.
Ma waxaa mataasacaa iska tuure, dad quman soo qabta, waxaan iska daayo.
Anaga fiiri.
Dad quma soo qabta maxalayo reer Shabeellaha.
Waxaa maxaa kala hadlaysaa adi? Wah, Dulqarneen, dad la hadasha maa weyse. Tuur.
Naga tuur ummadooda, naga tuur, waxaa naga tuur.
Gadaa tuur, dhaqankaa neefsanaya, tuur.
Tuur waxa ay tahay lo'da.